Qaar ka mid a qurbajoogta beesha Ciise Muuse ayaa guddoomiyaha salaadiinta beesha Ciise Muuse iyo xogayaha salaadiinta beeshaasi ugu deeqay laba gaadhi oo ay ugu tala galeen qurbajoogta beeshaasi. Mubaarak Shiine Xuseen oo ah guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Baraarug ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey qurbajoogta soo bixisay deeqdan gaadiidka ee ay ku maamuseen salaadiintooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Shiine Xuseen, ahna guddoomiyaha dalladda Baraarug. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay maanta inaanu xafladdan quruxda badan leh isugu nimaadno, xafladdaasoo daaran qurba joog xaafadda ah oo guddoonsiinaysa salaadiinta qaybo ka mida gaadiid. Guddoomiyaha salaadiinta Ciise Muuse iyo xogayaha salaadiinta Ciise Muuse. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan qurba joogta, waxaana si gaara ugu sii mahadnaqaynaa sagaalkaa xubnood oo iyagu door firfircoon ka qaatay deeqdan gaadiidkaa. Waxaa ugu horeysa Ruweyda Saleebaan Muuse, Axmed Siciid Muuse, Sakariye Siciid Muuse, Naasir Maxamed Liibaan, Cabdi Maxamed Cali, Cali Ibraahim Jirde, Mawliid Cusmaan Xasan, Cabdiraxmaan Dabagaale iyo Aniis Cabdi Maxamed. Marka guud ahaan qurba joogta Ciise Muuse waanu mahadnaqaynaa, waxaanan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa sagaalkaa xubnood ee doorka firfircoon ka qayb qaatay inay salaadiintooda ku maamuusaan labadaa gaadiid ee aynu soo aragnay.
Suldaan Maxamuud Axmed Xasan iyo Suldaan Aadan Cawil Cilmi oo la guddoonsiiyey baabuurtani iyo Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay uga mahad celiyeen dhallinyaradan iyo qurbajoogtan ugu deeqay gaadiidkan salaadiinta.
Waxaa halkan aanu ka salaamanaa dhammaan qurbajoogta deeqdaa salaadiinta soo gaadhsiisay, guddoomiyaha salaadiinta, guddoomiyaha guud ee salaadiinta Ciise Muuse iyo xogayaha guud ee salaadiinta Ciise Muuse, guddoomiyaha Suldaan Cabdifataax Siciid iyo xogayaha Aadan, Suldaan Aadan Cawil. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, waanan idin salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tihiin deeqdaa u horraysa, tii u horraysay ee aa ku dhisaseen bahdiinna dhaqanka si ay gawaadhi wanaagsan oo ay ku xaragoodaan, oo waxaa la yidhi hugaagu wuu kula marti tagaaye, ay howlaha reerka iyo danaha dadka ay leeyihiin iyo degaamada ay ugu howlgalaan oo ay ku wadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii u horreeyey waa kuwa wayna soo gaadheen. Inta kalena ee noo harsanna haddii Alla yidhaahdo waa soo dhammaystiri doontaan. Qurbajoogta kale halkan iminka sagaalkaa xubnood ee qurbajoogga ka mid ah ee magacyadooda la sheegay ee intaa soo bixiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanaanu idin leenahay baarakallaah, halka ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo. Inta kale ee noo maqanna aad iyo aad ayaannu uga sugannaa, waanaannu idiin mahadnaqannaa dhammaan sida howlaha iyo isgarabtaagga aa noo muujiseen ee aad doonaysaan dalka iyo dadkaba sidii aanu wax ugu qaban lahayn haddaannu nahay bahda dhaqanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlihiina waa ku dhex jiraa, waa wadnaa intaa. Khayr baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Annaguna waxa weeye mar haddaa wax soo tarteen, annagana waxtarkayaga waa arki doontaan, waa muujin doonaa insha Allahu tacaala mid dadka iyo reerkaba wada gaadha. Waxaanu nahay salaadiintiinnii, ma kala lihin reero iyo wax, waxaanu nahay salaadiin u midaysan Ciise Muuse. Nin kastoo Ciise Muuse ana nin kastoo suldaaniba waa u suldaan. Khayr baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Waar aad baanu idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, khaasatan sagaalkaa xubnood.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah, isugu keenkeenay halkan innagoo caafimaad qabna, nimcooyinka faraha badanna inagu galladay. Intaa kadib waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa, mahadda labaad aan siinayaa raggaa maanta qurba joogta ah ee baabuurtaa nagu wareejiyey quruxda badan oo gartay inaannu tolkood iyo maxay to ugu adeegno danaha reerka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waana mahadsan tihiin. Howlahan baabuurtuun maaha, in badan baa shaqaynayseen, wax badan oo wanaagsan baa ka shaqayseen, howlo badan baa isku xidheen.
Maantana annagaa howlaha iyagii ka shaqayseen. Sagaalkaa xubnood ee la sheegay ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan idin leeyahay ilmaadareer, waa mahadsantihiin 100%. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo reerkun baannu u shaqaynaynaa, heegan u nahay dhammaantayo. Wax naga xumina ma jiraan, wax waliba waa okay. Danii reerkaannu u fadhinaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan hadi siiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Allaha inagu galladay nimcooyinkiisa faraha badan leh ee aan lasoo koobi jirin, lasoo koobi karin, ee ay ugu horreysan ina siiyey nimcatul iijaad iyo nimcada weyn ee abadiga ah ee ah nimcatul iimaan walislaam. Allaha ayaan in badan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha qurba joogga ah ee har iyo habeen heeganka u ah in ay nagu taageeraan oo ay nagu garab istaagaan samaha iyo arrimaha islaaxa ah. Arrinta qurba joogtu ma aha markii u horreysay ee ay waxtar sameeyaan, ee waxa weeyaan howlo waaweyn ayay dhinacooda soo qabteen, nala soo garab istaageen, oo ay ugu weyn tahay arrimaha islaaxa iyo nabadaynta. Waxa ay si weyn noogu garab taagnaayeen oo ay qayb libaax ka qaateen, oo aan halkan ugaga mahadnaqaynaa nabadaynta hawshii Cali Saahid, oo ay tiir adag oo dadkii sida weyn noo berber taagnaa ka mida ay ahaayeen. Waxaa ku laba ahayd oo iyana si weyn sukaya berber taagan nabadayntii Naasa Hablood, oo iyadana ay qayb libaax ka qaateen. Howlo badan oo kale oo reerka gudihiisa ah. Waxa aan leenahay walaalayaal, waan idiin ducaynaynaa, duca aan la soo koobi karayn baan hawada idiin soo marinaynaa. Halkaa aad hantidiinna iyo maalkiinna aada hormarsanaysaan, aad ka soo saarteen, horta Ilaahay iyadoo milyan laaba Allaha idinku soo celiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Alla idinkama nusqaamiye, iyadoo weliba uu Ilaahay sii kunjeerlaabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa kabacdi waxaan si gaara halkan maanta ugaga sii mahadnaqayaa sagaalka xubnood ee isu xilqaamay in ay sagaalka xubnood ee isu xilqaamay in ay maanta halkan nagu soo gaadhsiiyaan labada gaadhi ee ah kuwii ay muxuu ahay ay ugu tala galeen inay salaadiintu ugu adeegto dadkooda. Aad iyo aad baanu taana idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa in aanay noqonin insha Allahu tii ugu dambaysay ee ay noqon doonto tii ugu horraysay, kuwo dambe oo kalena ay ku xigi doonaan, salaadiinta kalena sidaas si la eg ay iyagana muxuu ahaye ula soo garab istaagi doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa sagaalka xubnood ee hawshan isu xil saaray, ee ay ugu horrayso Ruweyde Saleebaan Muuse, Cali Ibraahim Jirde, Mawliid Cismaan Xasan, Cabdiraxmaan Dabagaale, Axmed Siciid Muuse, Sakariye Siciid Muuse, Naasir Maxamed Liibaan, Cabdi Maxamed Cali iyo Aniis Cabdi Maxamed. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa. Halka aad ka soo saarteenna iyadoo milyan laaba Allaha idinku celiyo. Ilaahayna ha inaga dhigo dhammaanteen iskaashato wanaag, iskaashato wanaag Allah ha inaga dhigo.